Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, ayaa soo xiray shir looga hadlayay sidii ay si wada jira ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM oo iga qayb qaadan lahaayeen la dagaalanka lagula jiro argagixisada Al-Shabaab. Kulankan waxaa ka qayb galay xubno ka socda wadamada beesha caalamka, sida ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Mister James Swan, madaxa howlgallada ciidamada AMISOM, Francisco Madeira, safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya, safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya dalka, la taliyaha dhanka amniga Ra-iisul Wasaare Rooble, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM. Waxaa ugu horreyn goobta ka hadlay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Mister James Swan, waxa uuna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOMba ugu ammaanay doorka ay ka qaadanayaan dagaalka lagula jiro maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab iyo sidii dalka Soomaaliya loogu soo dabaali lahaa xasilooni waarta.
Will fit together or what the thinking is on this. Because in 2568, it includes many, many elements, of course, but I think the two that are maybe most germane here is one, which is, I think, what this is focused on, is under operative paragraph 8, which requests the African Union and FGS to conduct a joint update to AMISOM's concept of operations, CONOPS, in line with the STP.
Kulankan waxaa soo gunaanaday wasiirka Wasaaradda Difaaca ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji. Wasiirka ayaana ugu horeyn waxa uu mahadceliyey kasoo qaybgalayaashii kulankan, waxa uuna carabka ku dhuftay in loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo sidii loo wada qaadi lahaa howlgallo wada jira oo dalka looga sifaynayo kooxda nabadiidka Al-Shabaab.
Input, all the ambassadors, I think both technical team, Somalia and the African Union, I request them to take the good suggestion to consideration. Now we are going to move forward to the reading of the agreed.
Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Muqdisho ay booqasho ay ku imaadeen xubno ka socda Golaha Amniga Guud ee Qaramada Midoobay.